Allaha u naxariistee, waxaa la dilay gabar lagu magacaabo Ifraax Cabdulaahi Muuse. Gurigeeda jiifka ayaa lagu dhex dilay, sida ay xaqiijiyeen eheladeeda. Halkan aan taaganahay waa guriga ehelada gabadhii la dilay. Waxa ayna noo sheegeen in gabadhooda ay u baahan tahay cadaalad. Hase yeeshee waxaana la hadashay mid ka mid ah gabdhaha la dhashay Ifraax oo aheeda gabadhii ugu horreysay ee meedkeeda gabadhaasi dhaqda. Jirdil iyo sidoo kale dhibaato xooggan ayay warbaahintu u sheegtay in gabadhan jirkeeda uu ka muuqday.
Magacaygaani Cibaado Cabdulaahi Muuse waaye. Ifraax Cabdulaahi Muuse aa la dhashay, walaashidka weyna ahay.
Waayahay Cibaado, waxaa noola sheegay inaad tahay gabadhii meedka dhaqday oo gacanteeda ku dhaqday.
Sax waa.
Bal sharaxaadna sii, xog weynaa haysaa, bal gabadha maxay aheeday, dhibana noocee aheeday?
Gabadha waxay aheeday dhibane la dilay, weliba si xun loo dilay, jirdil loo geystay. Keliya ceejo looguma simine, waa la jir dilay.
Waa garta. Garaac ma ka muuqda jirkeeda?
Garaaca ka muuqday badan, ilkaheedan hoose way duunsanaayeen, afkeeda dhiigaa ka socday, qoorteeda dhaawaca ku yaalay, dhinaca midigta dhan wuu tunnaa, saa-iday u jirdilneed gabadha. Dhaawac badanaa ka muuqday. Waxaa kaloo ka muuqday yacni in lagu dilay wax lagu ceejiyey camal, mara camal lagu dilay gabadha. Inta way ka muruxsaneeday, afkeeda dhiiga ka socday, sidoo kale indhaheeda dhiig waxuu ku hore camalay ahaayeen, zaaid ay u bararsanaayeen. Dhinacan midigta ah, gacantan dhinaca midigta ah dhaawacyo badanaa ka muuqdeen oo jirdil ah, wax lagu garaacay camal oo kale aa ka muuqdeen.
Waa gartay. Qofkii ugu horreeyaa tahay oo yani ka qayb qaadatay gabadhaas dhaqitaankeeda. Dhaawacyadaasaa sheegaysaa, ma dhaawacyo dad isku taga miyaa, ma hal qof miyaa, ma soo kula muuqday?
Sidaa aaminsanahay ani, hal qof keligeed ma dilin gabadhaas, waa la iskugu tegay.
Jab jirkeeda soo gaar maa jira?
Gacmaheeda, labada gacmood, midna saanay u qaloocday, waa toosi weyna taas. Tan kalena saanay u qaloocday. Tan saan u qaloocday oo midigta ah waa soo toosina, laakiin tan saan u qaloocday waa toosi weyne.
Maxaa u malaynaysiin marka? Ma jabaa jiraa is leedihiin, ma way kagta miyaa?
Labadaba way noqon kartaa, inuu jab jirana way noqon kartaa, inay kagtana way noqon kartaa.
Waa gartay. Laamaha amniga meesha imaaday ayagaa la wareegay. Bal xog nila wadaageen oo macluumaad ah ma jirtaa oontas ka baxsan?
Wax ayna la wadaageen ma jiraan, baaritaan aan haynaa bisan dheheen.
Ilaa iyo hadda?
Haa. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaa walaashay inay hesho cadaalad. Gacanka xaq daranaa dishay, weliba si arxan daraa loo dilay. Waxaa ka codsanaa inay hesho cadaalad.
Waaya, gabadha aroos cusub inay aheedaan noola sheegay.
Haa, 50 habeenaa la qabaa.
Ma jirtaa xogo aan nagu biiri karto oo ah inay kula wadaagtay cabsi jirta, in ay cabsi ay qabto amba in qof is isku dhacsan yihiin ay kula wadaagtay?
Maya.
Sidoo kale Ifraax, Allah u naxariistay, hooyadeed ayaa iyaduna warbaahinta la hadashay. Waxa ayna sheegtay in cadaalad ay u baahan tahay, gabadheedana jirdil iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan loo geystay, taa oo ay ugu badnaaday in gabadha la ceejiyey. Waa sidii hadalka u dhahday hooyada gabadha dhashay.
Aniga waxaa iga soo gaaray in laysoo wacay oo lay dhahay gabadhaada xalay see irid u xiratay, ilaa adee 5 saac la joogo iridda ma furin, si kasta hadii loo garaacana wax dhawaaq ah ma leh, bal nala ogow ee imow. Anigana waxaan wacay gabadheeda iskool jirto oo waxaan dhahay adigaa u dhow oo darjiinka iskuulka dhigata, ay kala darjiinkay u dhow yihiin oo waxay degan yihiin tabeelaha jaceylka. Marka waxaan dhahay u tag, bal yaa lagaaga horumarin, wixii xal ah bal soo ogow, anna jaamaan geli karaa. Marka aniga waxaa guriga haddaan tagay, horta gabadha iga hormartay. Gabadha haddaa iga hormartay, waxaan dhahay daaqada gal, daaqada luuqa gale, daaqada garaacan dhaha, bal si fiican codkaa u maqashii. Gabadha codka hadday si kas u maqashiisa waxba ma jiraan. Marka kale guriga gashay, waxay tiri gurigan ha lay jibiyo. Gurigaa loo jibiyey, waa gashay, waxay la kulantay gabadhiyo si xun u dilan, xabad xabad u jiifto oo afka badarka guriga ayeedeed kasoo cuntay laga keenay.
Waayahay, wax ciijaa amba gacnaa?
Dhaawacaa ku yaalo aada u foolxun. Madaxeeda dhiig hoose ugu dhacay, way jirdilan tahay, qoorta way jaban tahay, afka wuu jaban yahay, dhinaca midig si gabdhaha dhaqaayeen ii sheegeen way ka jira, way ka dhiban tahay, lugaha ilaa lugaha dhaawaca jiro.
Waaya, dhuunta ciijiya ka muuqata miya?
Ceejo oo lag ah, si fiican si xun loo dilay.
Intaasi kadib waxaan wareysanay gabar kale oo iyaduna la dhalatay Ifraax, oo xilligaas iskuul ay ku maqneeda laga wacay si ay u aado guriga gabadheeda, oo laga soo sheegay marxalad ah in gabadha qolka ay isku xirtay ilaa iyo muddana ay ka soo bixi la'dahay. Wixii ugu horreeyey ee indhaheeda ay qabteen ayay iyaduna nala wadaagtay, waxayna dowladda Soomaaliya si lamid ah eheladeeda ay ka dalbatay in walaashood ay cadaalad ay hesho.
Ceeg waani Cabdulaahi Muuse. Gabadhaas geeriyoota walaashay waaye. Ani horta anuu iskuul joogaa liisoo wacay.
Waxaana lii dhahay walaashaada guriga ku xir. Hooyaday ay soo wacday kooga hore, waxay dhahdaa iskuulka xaafadda u dhaweey ee tag ee gabadha sid wax qaldan soo fiir, guriga ku xiranta xalilaada la dhawoyahay. Ana waa soo baxay, gurigiyaa imaaday, albaabka waa garaacay, daaqadaa garaac, qof igu furto waa waaye. Markaas waxaan dhahay qof oo maxaa oo nool oo naf ku jirta halaan guriga ku xirnaanaysay, albaabkan halii jibiyaa dhehee. Hayaa la dhahay, sodohdiyaa la wac, sodohdiyaa imaaday, ninay keentay, albaabkiyaa la jibiyey.
Waa gartay.
Albaabka haddii la jibiyey, qofka ugu horeysa oo galaysa anaa ahay.
Qofka ugu horreysa
oo galay anaa ahay, haa. Goortii haddaa kor tegay, horta lugna way u laabneed, lugna maxaa laayay dhulkay u taalay, madaxeedana sariirta kor saarnaa, yacni afgamboo camal ay u jiiftay. Hadday u jiiftay, saanaa qoorteeda u qaaday, maxaa laayay afkeeda biyaha oo cagaar ka yimaada erkeyga dhan haleeyay. Ayna gabadh wejiga isbedel haddaa arkay aan maxaa la dhahay waasas waa naxay, dhulkaa fadhiistay. Dhulka hadaa fadhiistay, sodohdiyaa waxay dhahday meeshan kaadiya leedahay ka kac. Aniga hamraa qolka isla galnay. Markaan waxaa shaki geliyay aniga qolka hamraa isla galnay, wixii meesha aanima oga insay ku ogaatay. Marka ooyinay ka bixi waayeen hadday arkeen. Way ooyin hadday arkeen.
Waa gartay.
Laakiin ooyinta ooylaha qofkina ilinka imaada ilin way ka imaaweysa iyo qof ilinka imaada ma lahan.
See taasna fahansiin karo.
Yacni ani fiira waa ka naxmaano meedku ark waa ooyin, isla marka indhaha ilinaa ka yimaadeen. Iyaga way ooynaa laa qof ilinka imaada ma arkin, aan afkaasay ka ooynayeen bislee.
Jirdil aad u daranaa loo geystay. Qoortana qof oo waxay aheeday mare lagu ceejiyey sidan dareennay. Aniga dadka kow qolka gala ahay. Markii bareelka la keenaa waxaa laygu dhahay hala keena mare laga saara bareelka. Shabaq dhar ku jiray, waa taqaan dharka la dhaqaayo, mare ku jirtaan soo baxsaday. Maradii marka dhiigay laheeday. Maradaas waxaan u fahmay maradii cunugta lagu ceejiyey inay aheeday. Afkeeda dhiig badanaa ka baxayay, ciridkan carabka uu dhaawacnay, indhaheeda waxay noqdeen, way isbedeleen, beeray noqdeen oo caddaanka dhan wuu lumay, dhiigyaa ku baxay. Wax aan sheegi karo ma lahan. Xanuun way aragtay, asagana xanuunkaasoo kale in la dareensiiyaan jeclaa lahay marka.
Bal nala wadaag jirkeeda, gaar ahaan dhuunta, gacmaha, maxaa kuu muuqda, maxaa kuu baxay, maxaa aragtay?
Gacmaha, gacantaa midigta aad dhaawac dhiig fadhiye, sankana meeshaan, afkana sidoo kale. Afka waa meesha laga dhaqi waayaba oo ilaa aan 2 kiilo suufa aan gelino dhiiggeeda joogsami waaye. Meeshaan dhaawaca uga yiila, dhinacaa midigta dhaawaca u badnaay, jirkeeda inteeda kale nadiif uu ahaay, qoortaan intaana way go'needay.
Okay, goorta ma jabaa jira is leedahay? Maxaa ku qiyaasi kartaa?
Walaahi Ilaahay baa og, laakiin gabdhihiina la dhaqay, annaga meyd ma dhaqin naqaano, mana naqaano, laakiin dadka yaqaano systemka oo miidad ka dhaqo waxay sheegeen gabadhan qoorteeda jab inuu ku jiro, because qoorteeda waxay ahaaday qoor Ilaahay xaalkeeda ogyahay.
Waayahay, marka meesha aad tagteen laamaha ammaanka aa la kulantay Soomaaliya, laamaha ammaanka maxay xoga idinla wadaagay?
Weli.
Meydka bas ay la wareegeen?
Meydkii la wareegeen waa baartaan, isbitaal Madiina loo gudbiyey, kadibna waxaa la geeyey qolada iskaanka, ay yidhaahdeen iskaana lasoo saaraa.
Waay, gabadha hadda waxaa noola sheegay filinjeer inay ku jirto.
Talaajiyo ku jirtaa.
Waayahay, maxaa idiin qorshaysan? Ma intii cadaalad ay kiilas ma filinjeera ku jiri doontaa, mise waxaa qorsheynaysiin inaa xal gadaal iskaaga imaan doontaan?
Maya.
Qorsheyn muxuu yahay?
Filinjeerkay noogu jiray intaan ninka ka helayno, cidiisa waa noo xiran yihiin. Cadeymaha markay noo soo baxaan isla xisaabtan markaasaan wada hadlayna annaka ciddo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.